Cidda adeer wax boobaysana dee waa Villa Soomaaliya. Yaan laga aamusin waxa socda, yaan indhaha laga lalinin. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, waad u jeedaan, waad aragtaan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacdu. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, anigoo fursaddan uga faadeysanaya dadka abaartu iyo dhibaatooyinka abaareed ay hayaan gobollada Soomaaliya qaarkood, gaajada iyo haraadka ugu dhimanayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ugu baaqayaa in dadkaas loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabahay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah isu gurmadka dhexdooda marka meel dhibaato ay ka dhacdo ama cid ay dhibaato gaadho, abaar ha ahaato, daadad ha ahaato iyo wixii kale la mid a. Sidaa awgeed maanta waxaad moodaa arrinta in xoogaa yar laga seexday. Waxaan ugu baaqayaa dadka islaamka meelay joogaan dibad iyo gudaba in dadka abaartu ay ku hayso gobollo, dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo gobollo Soomaaliya ka mid ah, sida gobolka maaragtay Gedo, gobollada Jubbooyinka iyo tana xitaa aan joognay gobolka Banaadir, dhibaato badan baad ka dareemaysaa iyo duruufo badan oo dad badan ku gadaaman u haysa. Waxaan ku baaqayaa dibad iyo gudaba in dadkaa loo soo gurmado sida maaragtay ugu habboon ee ugu dhaqsaa badan. Waa arrin maaragtay dhexdeena aynu maaragtay isu gurmano aynu caan ku ahayn, dee yaan laga seexan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyadana doonaya kelmad ka yidhaahdo wax lagu sheegay doorasho oo ka bilaabmay ama ka dhacay magaaladan aan joognay Muqdisho 23-kii bisha 11aad 2021 ayaa waxaa la sheegay in qolo ay sheegtay in doorasho ka bilaabatay Soomaaliya, gobollada waqooyi doorasho ah in lagu qabtay. Waxaan leeyahay doorashadaa la sheegay waxba kama jiraan. Doorasho saxa maaha, doorasho jidkii la rabay loo maray maaha, doorasho daahfurana maaha, doorasho xor oo xalaala maaha, doorasho ciddii xaqa u lahayd inay ergo u soo qorto ay u soo qortay maaha. Waa doorasho boob ah, si cad loo boobayo, guri madow hoostiisa lagu soo diyaariyey, guddi madow loo dhiibay ay qabanayaan, oo guddigaa Madoobe ay u diyaarsan yihiin inay qabtaan. Musharaxa ka tartamaya uu yahay musharax madow, ergadaa dooranaysaana ay tahay erge madow, musharaxiinta maarata ku tartamaya ama musharaxa la keenana waa mid madow. Marka waa doorasho ku socota madowgaas iyo mugdigaa. Marka haddii sidaa wax kusii socdaanna, waxaa muuqanaysa in waddankii Soomaaliya waddo madow oo meel ay ku dhammaanayso iyo meel ay socotaan la garanayn afka loo saaray. Sidaa daraaddeed waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed, madasha musharaxiinta, madashii qaran, beesha caalamka, in khatartaas ay ku socoto ummadda Soomaaliyeed in laga hortago oo aan laga aamusin, indhahana maaragtay laga lalin, ee hoos loo eego waxa socda iyo khaladaadka socdana si deg dega wax looga qabto. Sax maaha, waana wax hadhow saameyn doona ummadda Soomaaliyeed haddaan waxa socda aan wax laga qaban. Cid kasta oo ku faraxsan maanta sidan ay waxu wado inay waxu wadaanna ha ogaadaan in aanay u socon doonin, dadka Soomaaliyeedna dhibaato ay ugu shaqaynayaan, berrina ay ku soo oodmi doonto gudaarku iska soo xidhayo. Soomaaliya waxaa la rajaynayey inay dhibaato ka soo baxdo, ka soo kabato, walaalnimadii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii la soo celiyo, laga shaqeeyo. Horena waa looga soo shaqeeyey, laakiin hadda waxaad mooddaa in wixii lasoo qabtay dib loo celinayo, la kala furfurayo. Dadka maanta waxboobaya iyo dadka maanta kursiga ku fadhiyaana aanay dan u lahayn Soomaaliya meeshii ay ka dhacayso iyo dhibaatada soo gaadhaysa midna aanay danaynayn ayaa muuqata oo aada mooddaa. Waxaan ku baaqayaa oo aan ku celcelinayaa in khatartaas laga hortago, in la joojiyo waxa loo sheegay, lagu sheegay doorashada ee aan doorashada ahayn ee Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ka bilaabmay, ee ah musharaxa madow iyo malxiiska madow. Waa malxiis madow oo malxiis madow u malxiisaya. Waxa socdaa cid keentay lama yaqaan, Kuraasta hadda la qabanayo qaarkood laleeyahay waa la qabtay, ergadooda annagaa soo qori lahayn, ergadii suuqay joogaan, cuqaashii suuqay joogaan, bulshadii rayidka suuqay joogaan, annagu waanu joognaa, waxaanu ka ognahayna ma jirto, cid wax naga weydiisana ma jirto. Dee guryo madow oo Villa Soomaaliya hareeraheeda ku yaalla ayaa oo mid wakiilu ah oo Mahdi Maxamed Guuleed oo meel madow ku yaalla oo dambe kaga yaal madaxtooyada xaggeeda dambe qol madow kusoo sameeye weeye. Wax marka Soomaalina anfacaya maaha, Somaliland wax anfacayana maaha. Waxayna keenaysaa inay Soomaaliya sii kala fogeyso, lagu sii kala dhinto, la isugu soo oorxumaado. Waxaa kaloo ka dhalanaysa in intayadii ka soo jeeday Somaliland ee halkan u joogtay midnimada 10-ka sano iyo tobanaanka sano ee u adkeysanayey inaan walaalaheen wax la qaybsanno, in wax la toosiyo, in la soo celiyo walaalnimadii iyo midnimadii, in maaragtay rajadaasu ay soo gaabato, ay niyadjab ku dhaco, niyadjab ka qaadaan marka la arko inaan waddanka madaxaan Soomaalinimo rabin, madax iska daayaan 10 qof rabin, madaxaan qof inuu noolaado rabin. Marka ay maaragtay kuwaasi waddankii hogaamiyaan oo jaho kale ay u jaheeyaan, meel kale qabadsiiyaan iyo waddo madow, dee waxay noqonaysaa in go'aan kale la qaato, annaguna aanu dib u tashanno, go'aan qaadanno. Taasna waanu ku jiraa. Haddaan si deg dega waxaan loo soo faragelin oo loo joojin, mana aqoonsanayno weligayo. Waana arrin cayb ku ah iyo ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Cayb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Waa la ignore gareeyey, sidii la doono baa la yeelay. Waxaasuna wax maaragtay dee cid gaara quseeye maahe, waa wax Soomaaliya oo dhan iyo Soomaalida oo dhan meelay joogaan dabadiiyo guduba ee ku socda oo quseynaya dhibaatada waxaa ka dhalata. Lamana filayn maanta in dib loo noqdo oo dib loogu celiyo waddankii meel aan la garanayn oo meel madow aan la garanayn oo cid garan saadaalin karta aanay jirin. Waxa weeyaan runtii waa arrin nasiib darro ah oo axmaqnimo ah oo doqonnimo ah waxaa socdaa weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan laga aamusin, wax laga qabto dhibaatada. Haddii laga aamuso, waxa weeyaan dee doontii, sida xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, qoladii doonta wada fuushanayd meselka u soo qaatay, uu yihi kuwa maaragtay biyaha macaan xagga hoose ku jiraan, kuwa xagga sare jooga ayaa waxay yidhahdeen doonta halkan nagu beegan baanu ka daloosanaynaa si anaan idiin dhibin. Marka Rasuulku caleyhi salatu wasalam wuxu yidhi haddii ay ka ogolaadaan, dee wixii baa waa halaagsamayeen, wuxuu waa halaagsamayeen. Oo haddii doontii halkaa laga dalooriyo oo biyuhu usoo galaan, kulligood waa halkaasay ku halaagsamayeen, doontiina way degeysa. Waxaan leeyahay yaan laga aamusin waxa socda, yaan indhaha laga lalinin. Beesha caalamkana waxaan leeyahay waad ujeedaan, waad aragtaan sida loo Muqdisho dadkii madaxda sheeganayey ee Soomaaliya maanta madaxda u ahaa sida ay doonayaan inay ugu faraxumeeyaan ee u farataystaan kuraasii Somaliland. Waxa ay maaragtay sidaa u gelayaanna oo ay la dagaalamayaanna waa midnimadii Soomaaliya ayay la dagaalamayaan, taas bay ka hortegayaan, taasay ka xun yihiin. Annaguna haddii cid kale oo arrintaas u taagta la waayo ama Soomaalidu ay ka dhidhihi weydo, dee annaguna go'aan kale ayaanu qaadanayna. Waxaana qasab noqonaysaa dee inaan isugu noqonno xaggayagii, beesha caalamka ee Xalana joogtana aanu u geyno qoraal furan iyo cod dheerba ula tagno, hor fadhiisanno, aanu ahno waa nimankan midnimo ma rabaane, na xisaabtan siiya. Annaguna waxaan rabnaa ictiraafkayagii. Ka fursan mayso haddii waxaa hadda socda aan laga hortegin iyo sida wax loo wado. Intaas baan doonayay inaan caddeeyo, iyo waxaas inaanay doorasho ahayn ee ay tahay wax Soomaaliya ku ceeba oo khatarteeda leh oo halisteeda leh. Marka baaqaygaas ayaan ku celinayaa. Soomaalidu hadhow dhegaha iska rida, anigu maan maqlayn, annagana looma sheegin, anaguna lama socon baa la yidhahdaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warkii war cad dadka u sheegay, media ka hadlay, warkiisii media meel walba ku jiro, ayaa wuxuu sheegay inuu doorafo hufan qabanayo oo cadaalad ah oo saxa oo wanaagsan oo lagu tartamo oo xaqa oo cadaalada inuu qabanayo buu sheegay. Meeluu maray lama hayo. Waxaa muuqata Maxamed Xuseen Rooble sidan uu ku aamusan yahay, hadduu ku aamuso ha ogaado inuu shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba uu wax beena u sheegay oo khiyaaneeyey. Madaxdana waxaa ugu xun kuwa shacabkooda beenta u sheega ee khiyaaneeya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi malik, boqorka ama madaxweynaha Ama ra-iisul wasaaraha, mid kastaba ha ahaadee, ummaddiisa beenta u sheega, laa yadkhulu janna, jannada ma galo. Marka ha ogaadaan in waxaa la iska sheegayaa aanay ku dhammaan doonin, in waxa markaa la iska sheegay ayay tahay waxay ka dhalanayso cidhib xumo iyo sumcad xumo iyo cawaaqib xumo. Dhibaatada ummadda gaadhana mas-uuliyaddoodu ay dusha iyaga u saari doonto. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, haddaad sidaa ku aamustona, dee waa warku aamuskaasu noqonay, adna waa laga aamus. Haddii wax kuu laaban yihiinna, waxa socdaa sax maaha, kumana qanacsanin, cadaaladna maaha, wixii lagaa sugayeyna maaha. Doorashadana ma aha doorasho aanu aqoonsannahay. Kuwa soo baxay iyo waxa lasoo wado midna ma aanu aqoonsanin, una aqoonsan mayno inay yihiin dad la soo doortay. Walba waa u caddahay, Soomaaliya oo dhan waa og tahay. Xilligii Xasan Sheikh ayaa la odhan jiray waxbaa la boobay, laakiin marka la eego waxa maanta socdaa, waxaa ku qofka xilligaa joogay wuxuu arkayaa xilligan inaan waxba la boobin ee sidaaba farsmooyina wax lagu waday. Hadda waxaa la wadaa waa boob cad. Guriga madax Mahdi Maxamed Gure sharciyeenka ayaa laga soo, halkaasaa lagaga soo shaqaynayaa wixii, halkaasaa la keenayaa odaygii saxeexaha. Waa odayaashaan sheegay, waxaan sheegay aan ku yihi waa oday madow. Kii madoobaba halkaa loogu yeedhayaa, waxaan saxeex baa la odhanayaa. Ergaba madow oo meel laga keena aan la garanayn iyo musharax madow oo aan markii hore beeshiisii ogay, waxaasaa la keenayaa. Marka boob ka foolxun oo soo maray dalka u malayn maayo inuu dhacay, una malayn maayo inuu dib waxaan oo kale dee u dhici doonaan maanta 2021, qarnigii 21 iyadoo lagu jiro, in Soomaaliya waxaanu ka bilaabmaan waa nasiib darro. Cidda adeer wax boobaysana dee waa Villa Soomaaliya oo dib u midowday ayaa wax boobaysa. Waana mahadsanti.